Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar keliya isku badashay kacdoon iyo isku soo bax ay sameynayaan qoomiyadda Axmaarada oo guud ahaanba magaalada gilgilay. Magaalada Jigjiga ayaa mar keliya ah jawi kala yeelatay, iyadoo Axmaaradu ay guud ahaanba go'doomiyeen wadooyinka waaweyn ee isku xidha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Jigjiga ayaa la arkay iyadoo hal mar oo keliya ay kumanaan kun oo qoomiyadda Axmaarada bulshada kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ay ku sameeyeen isku soo bax gebi ahaanba isku socodka guud ee magaalada geliya hakadkii abid ugu cusla, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska iyo booliska loo yaqaana Arbaaba Tanaga iyo ciidamada booliska caadiga ay si weyn ula tacaalayaan kacdoon wadayaasha Axmaarada ee guud ahaanba magaalada harqiyey. Jigjiga ayay qoomiyadda Axmaaradu si tira beel ah si maalinlaha usoo galaan, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga ay la ciiri ciirayso bulshada buuraleyda ee sida weyn uga soo qulqulaya gobolka Axmaarada oo marba marka ka dambaysa soo buux dhaafinaya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn caqabad aada u ballaran kala kulmaysa guud ahaanba Axmaarada sida weyn ugu habsatay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ayaa weli si wada howlgallada aadka u ballaadhan ee dhulballaadhsiga guud ahaanba ay ku doonayaan inay deegaano aada u ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigaan, iyadoo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Oromada iyo ciidamada maleeshiyaadka ee deegaamada ay dagaalada culusi ka soconayaan uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano horle. Ciidanka Oromada ayaa laga howlgeliyey gobolka Faafan, deegaanada ay sida weyn iskugu hayaan Soomaalida iyo Oromada, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, dagaalkuna uu yahay mid khasaare aada u ba'an geysanaya. Xoogaga sida weyn iskugu haya deegaanadaasi ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya, iyadoo maamulka Oromiya uu wacaad ku maray guud ahaanba in uu qabsani doono degmooyin aada u ballaadhan oo gobolka Soomaalida. Sidoo kale ciidamada Oromada ayaa laga dagaalgeliyey ugu yaraan afar ja oo xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna weli ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayna weli gaadhsiinin furmaha hore ee dagaalka. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli diyaarinaysa ciidamadii guud ahaanba deegaanadaasi sida weyn uga howlgali lahaa ama guud ahaanba la dagaalami lahaa ciidamada Oromada ee sida weyn ugu habsaday deegaanada aadka u ballaaran ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay wajahayso weeraro culus oo kaga imanaya gobolka Oromiya oo caadaystay dhulballaarsigii abid ugu cusla ama guud ahaanba u soo jeedsaday siduu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanada muhiimka ee dhaca xuduudda Oromada iyo Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabadihii abid ugu cusla oo ga imanaya dowladda federaalka Itoobiya oo hanjabaad aan joogsi lahayn ka wada guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Addis Ababa ay guud ahaanba weerarkeeda u soo jeedisay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka Soomaalida ugu sarreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa la kulmaya handadaadii abid ugu cusleed oo uga imanaysa dowladda Itoobiya oo guud ahaanba ugu baaqaysa maamulka deegaanka Soomaalida in ayna hor istaagi karin duulaanka Oromada, marnana ay suurtagalayn inay ciidamada Soomaalidu ay la dagaalamaan Oromada, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu hanjabaadii abid ugu cuslaa kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, oo siyaasadiisii dagaalka waqooyiga Itoobiya mar kale u soo jeeyay dhanka iyo Soomaalida. Magaalada Jigjigana si weyn looga dareemayo guud ahaanba culayska siyaasadeed ee kaga imanaya dowladda federaalka Itoobiya oo caadaysatay inay guud ahaanba Soomaalida ay halkaasi si weyn ugu gumaa. Ciidamada xoreynta Oromiya ee OLLF ayaa dagaalo culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ka howlgala Gobolka Shewa guulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya xasuuqii abid ugu cusla loogu geystay deegaanadaasi. Ciidamada xoreynta OLF ee Oromiya ayaa sheegay inay jab culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, ayna sii wadi doonaan dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya ilaa ay guud ahaanba ka saaraan gobolka Oromiya. OLF ayaa taageero aada u ballaaran ka helaysa guud ahaanba bulshada deegaanka Oromada, iyadoo dhalinyarada deegaanka Oromadu ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryaha ay jamhadu ku leedahay gudaha gobolka Oromiya. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn si maalinlaha uga gaadhaya dagaalada culus oo kula jira xogaga argagixisada, iyadoo guud ahaanba maamulka Galmudug ay ciidamadu qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba ka xoreeyaan argagixisada, magaalooyinkii waaweynana guud ahaanba ay gacanta u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgallada joogtadana ay ciidamadu fulinayaan, argagixisaduna uu baxsadkeeda si weyn looga dareemayo maamulka Galmudug oo muddo dheer deegaano aada u ballaadhan ay argagixisadu gacanta ku haysay. Dagaalka ka soconaya maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaadheen guulihii abid ugu cuslaa, ciidamaduna marba marka ka dambaysa in ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo ku yaala maamulkaasi. Deegaanadii ugu dambeeyeyna ay hadda ka soconayaan dagaalada aadka u culus u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaamayaan ciidanka maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada maamulka Oromada ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan ee ka dhanka guud ahaanba bulshada Soomaalida ee xuduudaha dhacda gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi ciidamada Oromada ay ka wadaan xasuuqii abid ugu cusla iyo afduub joogta oo u geysanayaan bulshada rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Oromada ayaa si weyn looga howlgeliyey deegaano aada u ballaadhan oo dhaca xuduudda Oromiya iyo Soomaalida, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli eedeyn culus u jeedinaysa maamulka Oromiya, iyadoona ciidamada deegaanka Soomaalida ayna weli si dhab ah uga howlgelin guud ahaanba deegaanada ay Oromadu kusoo qaadaysa weerarada aadka u culus. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilaabaysa daabulaada ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la rajeynaya dhowaan guud ahaanba gobolka Oromiya in ay ka saaraan deegaanada ay qabsadeen, halkaana ay kula dagaalamaan ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu sii wajahan yihiin deegaano aada u ballaadhan oo dhaca gobolka Faafan, gobolka Afdheer, gobolka Erer, oo guud ahaanba si weyn looga dareemayo duulaanka Oromada ay ku doonayso inay ku qabsato dhul hor leh oo Soomaalidu leedahay, iyadoo colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada guud ahaanba laga dareemayo deegaanadaasi. Ciidamada Oromaduna ay si weyn ugu soo qulqulayaan deegaanka Soomaalida oo ay doonayaan guud ahaanba inay magaalooyinka muhiimka iyo dhulka istiraatiijiga ee Oromadu u aragto inay muhiim u tahay inay guud ahaanba kala wareegto Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa cagajuglayntii iyo handadaadii abid ugu cuslayd kala kulmaya dowladda federaalka ee Itoobiya oo culays ku saaraysa inayna marnana Soomaalida ayna ka hadlin difaacidda deegaanada ay sida weyn uga habsatay Oromada, iyadoo dowladda federaalka ee Itoobiya ay hanjabaadihii abid ugu cuslaa ay usoo dirayso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo diyaarinaya weeraro rogaal celis ah uu ku doonayo guud ahaanba deegaanada ay qabsadeen Canfarta iyo Oromada inay guud ahaanba lagala wareegay, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay mar kale u jihaystaan la dagaalanka ciidamada maamulada Canfarta iyo Oromada oo si weyn ugu haya cagajuglayn iyo afduub iyo dil joogta ah bulshada deegaanka Soomaalida ee deegaanada xuduudaha dhaca degan, iyadoo ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida la rajaynayo inay saacadaha soo socda ay gaadhaan furimaha hore ee dagaalka. Magaalada Jigjiga ayaa laga dareemaya culayska ay dowladda federaalku ay guud ahaanba ku haysa maamulka Soomaalida iyo handadaada joogtada ay ku hayaan maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo xaalada dowlad deegaanka Soomaalida ay aada u culus tahay, marba marka ka dambaysana ay siyaasadu aada u sii cuslaanayso. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.